Qof lagu tijaabiyo Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya tijaabo ma geli karto, tijaabo ma geli karto. Waxaan ogahay in fara badan oo musharaxiinta ka mid ah oo aan isnaqaano oo daacadnimo iyo aqoonba aan ku ogahay, laakiin waxaan ku tuhmayaa khibrad yaraan iyo dulqaad la'aan baan ku tuhmaya. Waxaan ku taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay xogogaal. Waxaan ku taageerayaa inuu dadka isku wadi karo. Waxaan ku taageerayaa inuu khibrad maamul leeyahay. Waxaan ku taageerayaa inuu xilkii wareejiyey isagoo diidi kara. Waxaan ku ogahay aqoon iyo go'aan iyo tanaasul. 5-tii sano oo lasoo dhaafayna waxaan ku bartay dulqaad, odaynimo, u garaabid iyo dad isku wad. Akhyaaray, Soomaaliya waa jilicsan tahay. Soomaaliya tijaabo ma geli karto maanta. Soomaaliya tijaabo ma geli karto. Waxaan baahannahay ciid Soomaaliya ururisa. Waxaanan insha Allah rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya ururin lahaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo 330-ka ah waxaan ka codsanayaa codkooda inaanay dalka mar dambe ku tijaabin, inay khibrad, dulqaad iyo odaynimo ay ku siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.